Cadda, Dikhil ilaa iyo Carta, waadna deeqdeen baan leenahay, waad quruxsan tihiin. Micnaha intaa qofa ee maanta isku timid ceedceed u soo joogtay, haddii ay Oboq noqoto, haddii ay Tajooro noqoto, haddii ay Cali Sabiix iyo Dikhil noqoto, haddii ay Bulcaws iyo Balbala noqoto, waadna sharafteen, khaasatan madaxweynihiinna, madaxweyneheenna, murashaxeenna waad sharafteen baan leenahay. Ilaahay ana sharfayninkana. Walaalayaal, waqti badan uma baahna, waa milay iyo male. Jamhuuriyadda Jabuuti ilaa maalintii ay xornimadii ay hanatay wakhtiyaal iyo jaranjarooyin bay soo martay. Jaranjarooyinka iyo wakhtiyaashii darnaa, inninka shacabka reer Jabuuti oo mid ah, madax aabbayaal oo mid ah, iyo waxaa ka badbaadiyey deganaanshaha aad mar walba aad danaysaan. Waan soo dhaafnay marxalado badan. Waxaan ognahay xilligay wax imaadaanna rag baa u talini jiray. Dhibaatooyinkiina soo maray, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle hormood buu mar walba ka ahaa ilaa maalintii xornimada aan hananay. Waqti baa la joogaa. Ismaaciil Cumar Geelle waxaan nidhi noo soo noqo. Maxaan noogu soo noqo aan leenahay? Isaga uma danaynayno, walaalayaal. Ismaaciil Cumar Geelle murashaxa ma aha waxaan u danaynayno. Waxaan u danaynaynaa oon soo noqodkaa u rabnaa waxa weeye qarankeenna ayaan rabnaa inuu adkaado, uu jiirimaado. Midnimadeennaan rabnaa inay adkaato. Kalgacaylkeenna iyo wadajooggeenna iyo wadajirkeenna ayaan rabnaa inaan meel adag oonan cidba cidba dabadii ayna rujin karin aan gaadhsiinno, isaguna uu noo horseedo intaas. Haddaan intaas u ognahay, waxaan haddaba rajaynaynaa, walaalayaal, wakhtiyaal baa soo socda, jaranjarooyin kalaa noo hadhay. Mandaqadu caynkay u eg tahay iyo sawirkay leedahay waan arkaynaa. 77kii maalintii aan xornimada aan hananay, qaxootigu wuu nagu soo baxay, wuu nagu soo orday. Annagoo dhexda ku jirna oo dhismihii dalka ku jirna, qaxootigii iyo dhibaatadii intii ka ordaysay way nagu soo ordeen. Shalay toole Yaman walaalaheen baa soo orday. Intuba waxay heleen nabadgelyo, kalgacaylo, soo dhowayn. Intaasoo ku dhan inninkaa ku sharfan. Madaxweyneheenna iyaa mahad u leh intii Ilaahay ka sokaysa nagu soo hoggaamiyey calaamadahayo ku dhan. Intaa ma isla qabnaa, walaalayaal? Ma wada qabnaayo? Ma aaminsan tihiin inuu mideeyihii yahay? Ma aaminsan tihiin inuu maareeyihii yahay? Ma aaminsan tihiin inuu mar kale noo soo noqdo? Aad iyo aad baan iigu mahadnaqayaa. Haddaba waxaan leeyahay qayb annaka naga mid ah, war dimuqraadiyadda waxaan leenahay waan jecelnahay, waan danaynaa. Dimuqraadiyaddu waxaan rabnaa tu dimuqraadiyad Jabuuti ayaan rabnaa, tu sheedda lanooga soo tilmaamo oo lanooga soo qayliyo ma ahin taa waxaan rabnaa, walaalayaal. Dimuqraadiyaddu haddaba ma ahin alla shiido, alla caayo. Waar waxaa ka bixi waayey haween baa ka bixi waayey. Marwada sharafta leh, hooyo Khadra Maxamuud Xayd baa ka bixi weyday. Ma waxaa baan ku sugnaa oon aqbalnaa? Ma aqbalnaa ceebahaas? Annagu waxaan leenahay dimuqraadiyadda waan dhisaynaa, midnimada waan dhisaynaa, horumarka waan dhisaynaa. Intaaba waxaa noo horseedaya oo noo hor socda madaxweynihii aad jecleedeen, kii aad soo noqda tidhaahdeen. Facebook iyo wax jirin bay rabaan inay yidhaahdaan.
Qoloqolo, cay, ceeb, intaa bay rabaan inay yidhaahdaan Facebook baan ka duminaynaa. Waar tani tu laga duminayo Facebook maahine ma jirto, mana aqbalaynaan leenahay. Annagu waxaan soconnaa mustaqbalkii halkeen ka dhisnaa. Madaxweynuhu muxuu nii horseedayaa? Waxaan leenahay waad maqasheen baan jecelahay quatrième révolution waxaan afka lagu odhanayo, kacdoonka afaraad ee horumarka adduunka ayaa ka socda. Kii noo horseedayay ee dhalinyarteenna ka dhigayay kuwii la tartanta adduunka wayaan waxaan rabno. Waxaan rabnaa kii noo adkaynayay midnimada. Waxaan rabnaa kii naga saarayay dhibaatooyinkan yaalla ee mandaqadda nagu hareeraysan. Intuna waxay ku halmaamaan ay u midaysan yihiin inuu yahay Ismaaciil Cumar Geele iyo sheeba taadan. Ha noolaado Ismaaciil Cumar, ha noolaado Ismaaciil Cumar. Qarankeennu ha noolaado, midnimadeennu ha noolaato, maarayiheennu ha noolaado, midayahiinnu ha noolaado, ininkuna noolaada baan leenahay. Wasalaamu calaykum.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.